Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaamo dhammaantiin meel walba adduunka ka joogtiin. Waa walaashiin Xubbi. Asxaabteyda, seetiin? Xaaladiin, caafimaadkiin? Waa idin xiisee. Waa walaashiin Xubbi. Isku soo noqod wanaagsan waayaa. Meeqa beri wax idin soo duwan, asxaabe? Waa la iska mashquulay yaa, adduun xaalkeeda waaye. Maanta intee joogaa? Saa ujeedin sawiraantaani meesha waa taqaanin yaa. Naana Galaab aa la jooga, Naanaa la jooga meesha. Ayuuni wax ka barato makeupka gabadheyda aa idin dhahay, kusoo yaaca. Meeshaan jooga arday badanaa joogto, waa la buuxaa meesha. Hadda iga aamusaan dhahay, asxaabi, ma fahanteen? Iga aamusaan dhahay because videogan farxad waaye, farxadiisu xambaarsan yahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Awal shay, Ilaahay wixii shar naga qabto, wixii cadow Ilaah naga qabto, inta ummadda Nabi Maxamed Ilaah ka qabto, waxyaabaha la sheegaya Ilaahay dhinaca naga marsiyo, inta dhibka gaarin Ilaahay boogtooda ha u dhayo. Ha laisku soo duceeya, asxaabe. Adduunka xaalkiisa saaska, qof walbana yoomal maxfuudka markuu asixab biyo u ahay, wixii ku dhici lahay unbaa ku dhacayo. Qadar Rabbi waaye wax walbana. Ilaahay qafuur raxiimka waxaa ka baryaynaa inuu Ilaahay gees naga mariyo. Sember Soomaali waxaa la bilaahay, hadday kaa maqan tahay guri walaalkaaga ku maqan tahay. Marka dad badan walaalaheena dhib soo gaari waxaa la sheegoyaa. Marka Ilaah qafuur raxiimka waxaa u baryaynaa inuu Ilaahay boogtooda ha u dhayo. Asxaabe, meesha waa la buuxaa, dhinacyada haddaa fiirinayna caadi le waaye. Marka hadda waxaa maqlay in gabadhi walaasheena lasoo daayay guriga. Markaan soo TV wiil oo wariye ka hadlaya, gabadhi walaasheena Ilaah badbaadiyey, waa dhimatay. Soomaali horta haddaan wax layliska wada, waa dhimatay, gacmaha laga jaray, indhaha laga jibbixiyey gabadhii. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kule wixii dhaawac oo gaaray Ilaahay boogteed ha u dhayo. Waxaa idin leeyahay ha loo soo duceeyo. Inta maqan Ilaah ha kasoo qabto, inta dhimatan Ilaah u naxariisto. Walaalahayga, ani waa waxaa idin leeyahay halaisku soo duceeyo, ma fahanteen? Halaisku soo duceeyo. Ama wadankaaga joog ama meel kale joog, meel walba, meel alla meel adduunka joogtidba, kolley wixii kugu dhici lahaa 1000 sane kaa weyn yihiin, ma fahanteen? Wixii kugu dhici lahaa 1000 sane kaa weyn yihiin. Marka insha Allah biidlaahi kariim, dadka dhibka gaarin anaga dhib kulley Ilaahay hanaga koriyo dhibkaas, iyagana Ilaah ka badbaadiyo. Inta hadda soo baxday alxamdulilah leenahay, inta maqnana Ilaah kasoo saaro, inta dhimatan Ilaah u naxariisto. Walaalihii qaaliga, gabadhaas walaashan usoo duceyno. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meel kasta cadow uu joogaa, meel kasta tuugo way joogtaa, meel kasta yacni burcad uu joogaa, laakiin Ilaahay adkaarta la iska akhristo. Marka guriga laga baxayo weyse qaadka in la qaato. Adoo ani horta alxamdulilah weyse qaadka mar walba, subxaan Allah, waad iska weyse qaataa. Weyse qaadka uu fiican, adoo weyse qabo adkaartaadan akhrisan, haddaa guriga ka baxday shar iyo shaydaan isma arkaysin. Marka badi waxaan dhihi lahaa gabdhaha walaalahayga, markaa irida ka baxaysin weyse qaata, adkaarta akhrista. Ilmaha Ilaaha noo xafido, Ilaah qafuur raxiimka hana xafido. Wixii qoran way kugu dhacaan, laakiin aniga waxaa leenahay dadaalkaa leenahay, soomaa? Waa inaa weysada badinaa, anigoo weyse la-aan guriga aan ka bixin. Gurigaa markaa ka bixisa, bismillah tawakalta cala Allah, walaa xawla walaa quwata illaa billah. Adka ducooyin badanaa jirta iyo adkaaro la akhristo. Kolley qof walba muslim oo kasaa, gabdhaheen ha akhristaan adkaartaan dhihi lahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta, maanta meeshaana joogaa gabadhaas walaasheen waxaan leeyahay alxamdulilah, shukla, mahad Ilaa u sugnaatay waaye. Mar haddii gacanta cadowga kasoo baxday, maxaa la dhahaye, alxamdulilah, waa ku faraxnay, waa ku faraxnay, alxamdulilah. Hadda Ilaahay hadduuba mar gacanta kasoo bixiyey, Ilaahay mar hadduu gacanta kasoo bixiyey, waa ku faraxsanahay. Asxaabteeda qaaliga, idinkana faatixada soo mara insha Allah. Gabaraa la hadlooyaa. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteeda ka raalin, waa idiin sheegay mo meesha ani aan joogo, waa idiin sheegay. Meel saaluuna jooga oo dad badan imaanaya, customer imaanaya, dad aroos u socda. Hadda hataa wallahi cabaaraan fadhiyay, gabdhaha aroos u socdaa la kala kicinayay. Idinkana inta u baahan imaada, hala idin kala kiciyo walaalayaal. Meesha meeshiina waaye, has martiyeynina. Naana waa gabar firfircoon, gabar gacanteeda Ilaah u barakeeya, makeupkeeda kala kacsan, wax walba maasha Allah, tabaaraka Allah. 2 beri hadaa joogtadaan ku dhahay professional lagaa dhigaa, asxaabi, ma fahanteen? Marka waa kaasaa. Haddana ha laisku soo duceeyo. Ilaah shari shaydaan hana qabtaan, taasaan kusoo celcelinaa mar walba. Ubadka Ilaah noo xafido, gabdhaha Ilaah noo xafido, dhammaanteen Ilaahna waad xafido. Weligeeda tuug la arki jira, weligeeda burcad la arki jiray. Marka insha Allah bidaa karim, qof walba dhibka ku dhacayn Ilaah boogtiisa u dhayo. Marka asxaabteyda qaaliga, meeshaana fadhiya walaashii rabaa inaan u hambaliya iyo qaraabadeeda iyo familkeeda, ahalkeeda, walwalkii ay qabeen hadda kulley alxamdu ashukr haddii marna helay. Waa kaasaa. Meeshaan Ayuuni wax ku baranaysa, gabadheeda xagga fadhiso. Anaga dhan intaa joognaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ayuun, isoo fiiri hal mar. Ma marisa qurux? Ma u marisa?
Maskigaa xiro. Halkana cayuuniya makeup marsanayso. Meesha makeup waa lagu bartaa, asxaabe. Aan naftirka inaan mar dhow kusoo biiraa rabaa, ma fahanteen? Laakiin jaaniska aawahe, guri iyo hool iyo ilmo iyo adduunyo aan isku wadnaa, laakiin wax walba inaa baratid dantaa ku jirta, asxaabe, ma fahanteen? Nafsadaada ku anfacee, waa ka shaqaysan kartaa. Adoo xaafadaada jooga dad aroos usoo u marin kartaa, waa ka shaqaysanay. Haye, marmar ilmoole iska tahay, saaluun ka gaaraysid. Wixii haddaa adi gacantaada ay ku barto, guriga adoo jooga dhiw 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 waa marsanay, soo maa? Saaluuna aada, ilmaha yaa ugu taga iyo saaluuna kusoo daahay iyo jaama gal ma jirtaan ku dhahay. Hala barto makeupka, aada u fiican, aada u jeclaa makeupka صراحة, been ma sheegaayo. علشان أنا كنت من زمان في سعودي عربية تعلمت، بس وايقدر عارفين. دحين لازم نزيد يعني، عارفة؟ دحين بنتي تتعلم، بعدين أنا أتعلم، كلنا نتعلم إن شاء الله. Gabar walbana way u fiican tahay inay barato qurxinta, sida isku qurxin lahayd yaa nafsadaada, yaa xaajigaaga. Habeenku inaa iskala kicisid waay maano oo aroos aroos iska dhigtid, waayo waayo aa soo xasuustidoo kaale arag iska dhigtid. Xabadda gaaska cabti ee dheen Soomaali oo war dhamaysay. Marka inaa marmarka aa isqurxisid ay fiican tahay. Makeupkana barta, aada u fiican. Hadda maadaama Soomaalidana, maasha Allah tabaaraka, 100% dhammaantood makeup ay barteen, gabdhihii dhammaantood makeup ay wada barteen, way baranayaan. Meeshaan arday badan hadda imaato. Inta ani aan had suuqaan deganayo, meeqa gabdhaa ka qalin jibisay, maasha Allah. Qaarkood way ka shaqaystaan, qaarkood nafsadooda u marsadaan. Wallahi haddaa aragti waa yaabay, ma fahanteen? Marka videogay wuxuu ku saabsan yahay inaan dhahno gabadhan walaasheena alxamdu ashukurlah, mar walba alxamdu ashukurlah. Inta xanuunsan Ilaaha caafiya, inta dhimata Ilaaha u naxariisto, Ilaah qafuur raxiimka shar shaydaha naga qabto walaalaheyga. Videogan inaan ku dheeraado ma rabi, insha Allah billahi kariim. Fariis caadi waa, maxaa caadi waa baay an la igu aadinyaa.
Maya. Anina duuma iftiinka celin u maleeyaa.
Mayma miiga celinaysid? Waa maqlaysina meesha sheekadeedina waa ku dhex wataa, asxaabe. Meel bulsho joogta, gabdho jooga ha u bixin, insha Allah billahi kariim. Waxaa idin dhihi lahaa idinkana ha lagu soo yaacnaana. Ujeedin makeupka kala kacsan gabdhaha barteen meeshaan dhan waa kaasaa ya, ha lagu soo yaaco, ha lagu soo yaaco. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa idin salaamaya dhammaantiin meel walba adduunkaa ka joogtiin. Fadhigayga maxuma maano, meeshaan iska fadhiyaa gees gees marmar. Markii ugu horeysa saaluunka abaay aan video kasoo duubo. Marka waa kaasahe, insha Allah billahi. Maya, laakiin markii oo video makeupka aan adeeganaya soo duubo, istaqfurlah. Haddana anaa dhex fadhiyaan ka wadaa. Wallahi khatara umarsi akhwaan, maasha Allah, maasha Allah. Waa kana gabdho badanaa meesha jooga, ma idinku aadin kari, ma idin tusi kari, laakiin heesada laisku kala kicinayo dhaa suniyaasha habka loo sameeyo makeupka la sheegaya, asxaabe. Carabta waxay dhaheen jamaal almar'a bilcayuun waaye, ma fahanteen? Quruxda naagta indhaha waaye. Makeupka la sheegayana indhaha waaye. Mar haddaa indhaha aa keentid, inta kale easy waaye, ma fahanteen? Marka maasha Allah tabaaraka Allah, inta makeup baranaysa hambalyaan leeyahay dhammaantood, macal gabadheyda ku jirta Cayuuni. Videogan video waxaan intaa ku kulmi doona. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alxamdulilah, shukr ala kulli xaal. Asxaabteeda idin salaam dhammaantiin.